Ku degan yihiin. Israa'iil baa meesha laga qaraacaya. Haya haya. Ware anigu taydalaan ka hadlayaa, tanaa ii Israa'iila, tanaa ii Gaasa ah, tanaa ii Ukrainia. Let's talk about this one, this one, this one. Mareega maca caalamkaasaynu la mid nahay oo adduunka dagaaladuna waa iska dhacaan, intaana rabshadu way dhacayaan, waana dhici doonaan. Waa been socota gebigiisba. Marka waana sida suuqa loogu hadlo ayuu hadli jiray, waana wixii ay odhan jireen Ciro waa nin jilicsan, waayo saaqeenu maynu baran nin si degan oo maskixiyana u hadla oo ku asalaamu calaykum, calaykum salaam, waxaasaan doonayaa, ma haysin miyaa? Waay, khayr Allah ku siiyo, iska dhaqaaqaya. Waryaa war suldaanow, wallaahi wabilaahi xidhahay furan saddex walle ayaa looga taga rag mamaba taa haddaanan ii yeelin maanta ma kala tegayna. War xaggaan ka keena mabaan cirka iyo dhulka ma ka maqdaa? Bal waaye hebelka waa bal ninkan iga soo furdaamiya sheekad. Waa luuqadeena, waa luuqada ay Cirar ku haysteen lahaayoo jilicsan luuqadaas ku hadli kari waaye. Uu lahaa isaguna waxaa lay sheegay inuu Dube, Suldaan Dube, uu halkan yidhi biyo ma laha, dembigu iska riixaya. Marka yaa u sheegay? Suldaan Dubba u sheegay. Hadda eeg, marka tiina waan ku yara diidnay, waxaan waa naga daadii hana odhan, waa naloo sheegay madaxweyne u socotaa. Calaa kulli xaal, dadkan waxay jecel yihiin khurufaadka iyo beenta iyo ninka Liibaan yarana iyo Garxajiska iyo dowladda waa musalsalada Masaarida, iska la iska dabi mayno. Waa waxaan leenahay sharci imika wuxuu noo qabtay caaqilada Habaryoor 25-ka Habaryoor wuxuu u qabtay inaan warqad u soo qorno, arrimahaasoo dhanna waan fulino, isaguna idaacadda xidho. Haddana wuxuu yidhi sharci shalin ka maqnaanaya, ha naga maqnaado, waxba fulin mayno. Wuu soo fadhiisan, waa uu mucaaradii. Annaga faa'iido waxaan lagu qabaa bisaraaxa mucaaradkii kale ee la odhan lahaa reerahaasaa mucaaradaysan ayaa iminka waxa soo baxaysa waar Garxajiso bal si un isku raaca waa balgaraaxa ya. Marka horta booskaa mucaaradnimad meel baa iskaga xidha. Marka yaa mucaarada, yaa muxaafida? Waa aniga uun. Hadda eeg marka.
Sac Gabiilay baa wiswisay, sac Gabiilay.
Dee waa ku wada ku sheegay, waa ta waa haween Garxajiska dabeecadaha lagu yaqaano. Bal u fiirso, qaar baa Xamar tegaya oo koolaya wacaanka, qaar Somaliland bay jooga. Markaas iyagoo reerihii kale Abag Jeclo iyo Sacad Muuse Xamar joogaan baa afarta Garxajis baa soo muujinaya. Markaasaa la odhanayaa Garxajisku waa reer Muqdisho ku xidhan yahay. Markaasi haddana halkan kasoo istaagi ku leeyahay, qaarna halkan leeyahay Somaliland baanu nahay, ceebkanaanu nahay. Balkee baad raacdaa marka? Laakiin mid u baan anigu marka sidaa u yara kirkiriyey waa dhaqanka Garxajiska decision uu ku mucaarido ee ninka la yidhaahdo Sac Gabiiley, Magoosha, waxaasoo dhan waa soo xidhnay. Midda kale, mucaaradkii Sacad Muusena waxii waa dhammaadeen. Arrinkii Muuse waa ti loo furdaamiyey Jabuuti, isaguna waa kii sabayste la hadlayey ayii war waxaagina waa keenaan inaga jooja daba carruurtii aynu kaga qeylisiinayna intii waxaynii waynu helay. Adeeg ma wax kaalaad maqashay iminka?
May.
Iminka horta yaa mucaarida? Annaguba mucaarid, annagaa nala dhegeysta. Yaa muxaafida? Annagaa baad raacaysa. Adee baladigoo keebaad raacaysa? Mid walbana wuxuu ku leeyahay guntii iyo safkii ayaa ku haya. Waxaanu ku leenahay badii baa imika la iibinaya, Jaamac baa Talafiif jooga, ciidamo maraakiibtii baa la hayaa. Wasiirkii dekedaha ee Etoobiya ayaa iminka Talafiif u duulay oo waxaa ku ka yimi wasiirka dekedaha ee Etoobiya ay leedahay maraakiib bay leedahay. Maanta waa la Jabuuti baa laga soo raray, haamo cusub ayaa Berbera la dhigaya. Haye, dabadeedna tuumbo Ayaa waxaa halkaa tag Wajaalaa laga gelinayaa, halkaasay maraysaa, haamaha Dirna bay ku xidhmayaan. Haye, Jabuuti baa laga soo xidhayaa haamaheedi 18 sannadood may dayactirin. Haddana halkanaa laga soo marayaa leeyahay Maraykankiibaa dabada ka soo wado deyda. Isaguna halkii uu sheekadii ka bilaabay Abiy Axmed uu kuleeyahay dulqaadkii waa iga dhammaaday, dulqaadku waa iga dhammaaday. Hadda eeg, marka iminka annagii oo waxaanu leenahay Muuse, maxaa le, Muuse iska daayo, carcirow tag, carbal wakaasee tag Addis Ababa, wallaahi bilo talaa cunaha lagu soo dhegaya. Qaarna waxay leeyihiin ma isagaa saxiixi karaa, ma arrinkaasi ma socoto, baba baba. Waxaa odhanaya waxa weeyaan waa un mucaaradka, waa Habar Yoonis, may waa Garxajis weeyaan. Haddaba Garxajiskan ayaa New York sidiisaba markaan aan sidaa u eegay, believe me, waxaa is haysta waa Garxajis oo isku mucaarada, waxaasna oo dhanna
Meeshiina qaadi laadahay dhede.
Dee may Muxuu yidhi, maxaa loola jiray garhu guriya?
Kumaba filla. Dee mayade, kumaba filla, ma qaadayso.
May de
Labaanay qaadayn, laba.
Dee laba ma wixii ma wax ka soo saarto.
Ila wuxuu waa bilaale, waa bilaale. Midbaa wuxuu yidhi, mataqaanaa adeero, waad xasuusataa dukaankii Burco oday yaroo cadarada iibin jiray ayaa mid nimankii sangadhuuri dahaba u yimi. Markaasuu yidhi ableeyo, markaasuu yidhi oo haddaad isku shubto maxaa ka hadhay sanka xabadda daloolkanaad buf ku siiso? Maxaa ka hadhaya meesha? Maxaa dadka ka iibiya? Daloolkaagaba kuma file.
The only waxaana qaadi
Baladeero.
In maaragtay systemka wax laga bedelo. Systemku waa xidhan yahay weli, Suldaan Dubo.
Waa run.
Liisan baad rabtaa export, import, oo waxaad leedahay timirtaan keenaya, dhowr ninoo Sacad Muusuu xidhan yahay. Waxaad leedahay spare part baan keenaya, rag buu xidhan yahay. Sonkor baan keenaya, rag buu xidhan yahay. Hal beel buu xidhan yahay. Dee marka maxasaad ku noolaanaysa?
Saan ku noolaadaa, bal ii sheeg.
De ha, marka waa in dib loogu noqdaa liisamadii, waa in dadka xor uu ka noqdaa. Ilaa 200 oo liisan oo baabuurkeena ha haysteen, adigu inta cashuurta ka qaado, laakiin reer ha u xidhin, reer ha u xidhin. Marka waxa weeyaan wuuna deeqi lahaa haddii sida cadaaladda ah dhulka loo qaybiyo oo nolosha loo qaybiyo. Believe me, dadkeenu dad yar oo wax wadaaga oo gacanta saxanka geliya. Maxaynu Soomaalida aynu kaga duwanahay markana naloo sheegay waxda haddii ninka ninkaas reer waqooyi yahay, waxaba maqaaxida intuu yidhahdo waar shaaha cadda cadda, waar gacanta soo geli. Xagga cuntada iyo qaybsatada iyo boobka iyo ham iyo hamta waynu wada leenahay haddii inaad u fiirso, laakiin hamtiya meeshii ka gaara loogu xidhay. Dee taasa annaga haddaba na dhigtay. Anigu waxaan rabaa inaan dalka ganacsi keeno, inaan wax keeno oo aan laygu odhan Suldaan Dubbe ayay u xidhan tahay.
Sax sax.
Isaguna ha keeno, anna aan keeno, dadka shacabkuna pricekan u jebinayna, competition baa imanaya. Adigu marka qiimaha ila waan ogahay meeshaad wax ka keenaysa, anna waan ogtahay inta igu joogto waan ogahay, adna inta kugu joogto waan ogahay. Dhigmiiratada aad keligaa isticmaalaysid jooji, anna waan keeni, pricekana waan jebin, adna waad jebin, ummadduna way noolaan. Ummadduna way noolaan. Marka waxa weeyaan abtil inta aanad sidaa la samayn oo nala kala kaxayn, believe me, Cakuushe iyo baa sheegaysa Jaamac Cakuushe iyo cawar iyo wax kale, walaa daaqadaha laskala dhacaya. Adeeg, meeshu waa inagu filan tahay ee meesha realitiga.
Iminka adeerow tusaalaan ku tusaya, adeer, tusaale. Matalan waa Burco, waa magaaladeennii. Bowshari yar baan soconaya ka fura, hadda waa bowshari. Afarta koone ayaa bowshari Dahabshiil leeya laga dhinac furaya ama indhadeerayaan. Hadda waa sidii, hadda umaan gudbin Habaryoonis iyo Habar Awal iyo Arab iyo umaan gudbin.
Dee bal ka war.
Afar hadda waa ninkaa dhan xawaaladaha iyo bangiyada leh wuxuu ku mashquulayaa.
Daadegaya.
Boosharigii yaraa ayaan islahaa waa bal adna xaafadiinna yarna uga adeeg, adna ganacsi ka dhigo oo business baan leeyahay, intaasi ha kuu noqoto. Iyaa dimuqraadiyad ayaa intuu soo qaato shaabuug ayuu odhanayaa ninkaa bowshariga furtay 7 bowshari oo camiran oo nooc walba ah oo China laga keenay oo Imaaraad laga keenay oo Hindiya laga keenay yaa dabada laga gelinaya. Dabadeed dukaankayga yaraa wuxuu noqonayaa xaafaddaa cunaysa finish, dabeete albaabada ku xidhay. Markaa sidee competition loo helayay? Kii Ilaahay qadada siiyey yo aniga qadadaydii ku ah weerar caddaan oo qaawan ku haya.
Waxa ayaa kala
Kaasay daba socdaan ay ku leeyahay haddaan nahay ganacsato siiye.
Waxaas yaa samee lahaa? Waa eeg, waxaan horta yaa labada ninkan taajirka ah yaa kaa qaban lahaa oo
Dee waxaan maamulka xun dee maamulkan.
Maaha. Iminka magaalaad joogtaa, albeertaad joogtaa, waxaad eegtaa shirkadaha raashinka subermarketyada iibiya. Hadday laba shirkadood iyo saddex shirkadood yihiin oo dukaamada caanka ah yihiin, markuu mid xaafadan uu ku yaalo, bal ka labaad eeg inta kilomitir uu jiro halka kale iskumaad yaalaan.
Waa run, waa run.
Eriyada shirkad baa expresska iyo supermarketka, shirkadda kale miles bay u jirtaa, ayaguna meel bay ka furteen. Yani waxaa loo kala qaybinayaa populationka areadaa degan. Hadda iskuma ag furmayaan.
Waa run.
Midda kale, suuqii khudradda kulama soo ag fadhiisanayaan nimankii tijaarta ahaa ee wholesalerada ahaa.
Waa run.
Haddii inaad u fiirso, dowladnimo waxaa loo samaystaa dadka in la kala hago. Xaraaska, inanka xaraaska ah waxa gaariga loo saaraa arigigaanu isku dulbaktiyin.
Waa run.
Haddii inaad u fiirso, wax kastaba nidaam bay leeyihiin.
Waa run. Waa run.
Haddaba inaga nidaamkeenu waxa weeyaan dadka masaakiinta in lagu tunto.
Waa gartay.
Haddii inaad u fiirso, waxaa lagu leeyahay mar eeg, maaha shaqaalaha dowladda lagu nool yahay, ma aha.
Waa gartay.
Waxa weeyaan liisan baa
Waa gartay.
Ana baasaboorkii Maray waxaad haystaa, liisankii hortaan haystaa, Hargeysaa jooga, Burcaa jooga.
Waay.
Adiguna baasaboorkii Kenyaankaa joogtaa. Waxaan ku iliyo ma bixi karaa intaasoo waxaan hayaa dhowr iyo boqol oo kunee. Dee balkaalay aan wada hadaloo alaabtaasaan China u baahanaya ceenkaasoo soo rar oo liisankaygina waa kaasay ku soo rar. Marka waad ii soo iibin, waad ila yeelan ama khidmad baad iga qaadan, liisankaygii baan ku soo qaadan, ama adigaa liisankaygii wax odhan waa liisankii adarigii aad furatay iyo waxbaa ku soo qoranaya ayaa samaysanaya baldhiidkeelkaysii keen. Eg waynu kala faa'iidaynaa. Laakiin dalka haddii la yidhaahdo musqushii reer baa loo qodaya, inaga dadka weliba waxaa lagu jeediyaa in dowladda agaasima weeyaan waa caynka. Waryahay, Soomaaliya oo dhan kama dhicin. Dad baa biyihi iminka inay Caydiid Berbera biyaha wasaaradda biyaha lagu sheegayo yaa leh horta? Taasoo ogo nin baa leh, ina cidi baa leh, kana yidhahdaan maya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Nimanka Hargeysa biyaha reer baa leh, reer baa leh, waa wasaarad baana lagu sheegaya.
Waa reer baaye.
Hadee laguma dhaco in la bedelo. Waxaabay ku taagan yihiin bel hadalka lala taagay de biyaha annagaa lebel xagada soconayso ka.
Wallaahi waa cajaayib.
Adduunkana waa ka mamnuuc, adduunyadana waa ka mamnuuc biyo inay cidi sheegato, xataa dalalkaas ku laaya. Waata niilasha iyo badaha adduunka iyo webiyada dowladnimo odhan karto biyaha annagaa la xidhanayna, because waayo waa noloshii. Innagana waxaan leenahay caqligeeni reer hebel baa biyaha leh.
Bal ka war.
Warna ceelashii inay giraa.
Waryaa Ilaahaysa garanayo.
Yaalay baaba la lahayn oo nin walba hogayo hogayo soo qaadi.
Wallaahi adeero, imika maartay xaggan dhuurta ceelasha ka tallawsan. Dee reer Cawl baa leh, soo ma ogid? Habar Jeclaana cabta.
Dee bal
Yaa loo sheekaynayaa markaa?
Ha, marka waxa weeye dowladdii baa looga baahan yahay reformka dhabta ah dadka.
Waa tan Etoobiya, waa tan adeero Etoobiya iyo Masar aakhiro. Anaa xidhanaya, anaa xidhanaya. Yaa.
Israa'iil biyaha kama jari karto Webiga daanta Urdun ee dhinaca Falastiinta, Gaasamaha dhinaca kale ma jari karaan. Biyahan waa sheer ilaa iyo Jordan ilaa Falastiin ilaa Israa'iil baa wada leh.
Waan gartay.
Waxyaabaha aan lagu leer nalka waa jari kartaa, because de habeenkii uma baahniyo, subaxdiina adduunkaagaad shaqaysan, laakiin biyaha waa waxa keliya UN t.